Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa laba qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin muuqaalka inaad leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadan waxaa ka sheekeynaysaa gabar la dhaho Sumaya. Sumaya waa gabar Yamaniyad ah, laakiin ku weynaatay kuna kortay dalka Imaaraadka, ilaa haddana ku nool. Sumaya da'deedu waa 50 sano jir. Waxay tiri Sumaya, sannado fara badan ka hor waxaa jiray oday awowgay ah kaasoo la dhaho Abubakar. Waxa uu ku noolaa tuulo la dhaho Laxja. Tuuladaas wakhtigaas wax layr ah kama uusan jirin. Waxaa la isticmaali jiray oo keliya faynuuska iyo dayaxa, labada ayaa leyr u ahaa. Ayada qayladooda tuulada bannaankeeda ayaa laga maqli jiray. Laakiin tuulada waxaa jirtay buur u dhoweyd. Buurtaasna waxaa la dhihi jiray jin ayaa ku noolaa. Jinkaasna laba geesood ayuu madaxa ku leeyahay oo aad ayay dadku uga cabsan jireen, laakiin inuu waaqic yahay iyo inuu sheeko yahay wakhtigaa ma kala caddayn. Abubakar habeen habeenada ka mid ah ayuu guriga soo galay isagoo xamaasadaysan. Intaysan qoraxdu dhicin ka hor wuxuu arkay xaaskiisii wejigeedii oo beddelan. Markaa waa uu la yaabay. Waxa uu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg. Laakiin ayadu waxay bilowday inay ka aamusto, ay dhahdo waxba iguma dhicin. Kadibna cashadii waxyaaluhu u baahnaa ayay u diyaarisay. Ilaa wakhtiga Abubakar wejigeeda ayuu u jeedaa calaamado murugo ayaa ka muuqata oo saa'id ah. Waxa uu dareemay inay wax ka qarinayso. Wuxuu yidhi, xaaskayga iskuma ogeyn inaad wax iga qariside, bal waxa wejigaaga ka muuqda aniga waan uga jeedaaye. Markaad wax iga qarinaysid wejigaaga ayaan aqoon u leeyahay, wejigaaga ayaa isbedela. Kolba waxayaad iga qarinaysaaye wejigaaga ayaan ka dareemayaaye, bal waxaad iga qarinaysid xaaskaygii ii sheega. Markaa xaaskiis way eegtay, waxay tidhi, aniga ma doonayn mawduucan inaan kula wadaago, laakiin maadaama igu khasbaysid wax walboo dhacay waan kuu sheegayaa. Haye, sidee wax u dhaceen? Ma cid baa isdagaasheen? Ma cid baa dhibaato ku geysatay? Maya, maya, maya. Hooyadaa aad bay u daalan tahay, si daran ayay u xanuunsan tahay. Anigana waxaan is idhi xilligan waa xilli dambe, yuunan bixin. Subaxdii markuu hurdada ka soo kaco u sheeg si uu hooyadii ugu tago. Markaa Abubakar baa yidhi, ma aniga ayaad hooyada iga qarinaysay? Waa inaan baxaa sida ugu dhaqsiyaha badanna hooyadii aan ugu tagaa. Marka ayay tiri, ninkaygii i dhegayso, waad og tahay gobolkeenna tuugadu saa'id ayay ugu badan tahay, mararka qaarkoodna dadka way dishaa. Adigana waxaan ka baqayaa tuugadaas inay ku disho, ama jinka halista badnaa ee buurta la dhehayay wuu ku jiraa ee labada geesood lahaa ayaan kaaga baqayaa inuu dhibaato ku geysto. Wakhtigan waa xilli dambe, iska seexo. Subaxdii markii la gaaro hooyadaa u tag, insha Allah ayadoo caafimaad qabta ayaad la kulmi doontaa. May, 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 aniga waa hooyaday. Mugdigu si kastuu u madoobaado hooyaday ayaa iga qaalisan. Cabsida adiga aad cabsanaysidna mar walba hooyada ayaa iga qiimo badan. Anigana waxaan ahay kii baxa, waan baxayaa, waan soconayaa, ee waa inooyi subaxdii, Alle ayaan tala saaranayaa. Marka Abubakar wuxuu bilaabay inuu gurigiisa iskaga soo baxo. Habeenkaasoo mugdigu aad u darnaa, mugdiga dhexdiisa ayuu ku soconayay ilaa uu meel taag ah uu maray. Waxa uu arkay dab ololaya oo meel fog ka imaanaya. Abubakar shaydaanka ayuu iska naaray ilaa uu dabkii u dhowaaday. Wuxuu arkay mugdi ag taagan dabka. Dhanka kale ayuu eegay, mise cidna ma joogto. Abubakar isaga oo isleh dhaqaaq oo dabka agmar, waxa uu arkay makhluuq aan la garanayn, laakiin laba geesood leh, wejigiisuna aad u madow yahay, cabsina leh oo hortaagan. Markaa Abubakar baa yidhi, yaa tahay? Waxa uu yidhi, miyaana dadku sheekooyinkayga kaaga sheekayn inaan xilliga habeenkiya aagaarka buuraha aniga laygu imaan? Abubakar baa yidhi, adiga ma waxaa tahay jinka geesaha lahaa ay dadku sheegayeen? Wuxuu yidhi, haa, isaga ruuxiisi baan ahay. Aniga hadalladaydu adiga way ku soo gaareen, laakiin waad iska dhiga tirtay. Maadaama hadallada iska dhiga tirtay, ciqaabtaada ayaan ku marsiinayaa oo goobtaydii ayaad igu soo booqatay. Abubakar baa yidhi, aniga waan ogahay xilliga aan socdo inaysan ahayn xilli ku habboon, laakiin waalidkii oo xanuunsan ayaan rabaa inaan u tago, nolol ayaan rabaa inaan ku gaaro oo aan ku booqdo. Waan ku baryayaa, iska kay fasax. Abubakar oo hadalkii wada ayuu wuxuu bilaabay inuu dusha ka fuulo, cunahana uu ku dhogo. Abubakar wuxuu isku dayey inuu iska fujiyo, laakiin makhluuqa xoogga badan awood uu u yeelan waayey inuu iskaga fujiyo, ilaa Abubakar miirkii Uu beelayba. Abubakar markaa indhaha waxa uu soo kala qaaday ayada oo waaga uu baryey ay subax noqotay. Markaa ayuu dhinacyada intuu eegay, cawdibilaystay, bilaabay inuu cararo. Wuxuu kaca kufaba hooyadii waa uu ka gaaray tuuladii ay joogtay, waxaana uu la kulmay hooyadiis oo xanuun ka roonaatay. Abubakar aad buu u farxay. Maalimo ayuu hooyadiis la joogay, kadibna dib ayuu wuxuu ugu soo noqday tuuladii uu ku noolaa. Halkaa ayuu muddo dheer joogay. Wakhtigu siduu u socdaba Abubakar wuu weynaaday, ugu dambaynna wuu geeriyooday. Adduunkiina waa uu hormaray, waa uu isbedelay. Laakiin qiso kaloo la yaab leh oo cabsi leh ayaa taa ka dambaysay. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Sanad. Sanad wuxuu degnaa tuulo. Waxa uu lahaa guri iyo dhul beere ah. Dhulkaa beeraha ah habeenkii iyo maalintiiba waa uu ka shaqayn jiray si uu dalag fiican uga soo saaro. Isaga gurigiisa waxa uu la joogay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Isagoo habeen habeenada ka mid ah xaaskiisa la fadhiya, la sheekaysanaya, ayuu wuxuu maqlay cod dhaqdhaqaaqa oo dhanka beerta ka imaanaya. Markuu codkaa maqlay wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta tuuga inay beertaada soo gashay, rabtana qudaartii waxyaale aad ku beeraysay inay qaadato. Isla markii wuu soo baxay, hubkiisa ayuu soo qaatay, bannaanka ayuu u soo baxay. Wuxuu eegay meel kastoo beerta ka mid ah, laakiin waxba kuma arag. Isaga dhanka guriga ayuu ku soo noqday. Guriga markuu u soo dhowaadayba waxa uu maqlay cod dhulka ka gariirsiinaya. Sanad dhinac kasta ayuu eegay, laakiin wuxuu garan waayey halka uu codku ka imaanayo. Kadib wuxuu is yidhi, si aad codka u aamusisid, halkuu ka imaanaya aad u ogaatid, waa inaad xabada ridaa. Rasaas ayuu kor u riday, laakiin codkii weli ma joogsamin, kor ayuu usii dhawaaqayaa. Isla markaasna Sanad wuxuu arkay shaqsi meel fadhiya. Shaqsigaasi jilbaha ayuu ku fadhiyaa, waxaadna moodaa dhulka inuu wax ka cunayo. Sanad waxa uu bilaabay shaqsigaas halkuu fadhiyo inuu u soo dhowaado. Markuu u soo dhowaaday wuxuu arkay makhluuq aad u cabsi badan, kaas oo ey jarjaranaya hilibkiisa. Eygaa hilibkiisa ayuu cunayaa, mar isha ayuu kala baxayaa, mar dhegta, marba meel ayuu goosanayaa. Sanad cabsidoo cabsaday si uu makhluuqaas uga kiciyo eyga waxa uu bilaabay xabado inuu cirka u rido, laakiin wuxuu arkay shakhsigaas meesha fadhiya inuusan xabadahaba ka cabsanayn. Indhihiisu aad ayuu cascas yihiin. Sanad ayuu soo eegayaa, wuuna qoslayaa, hilibkana wuu cunayaa. Sanad cabsi uu cabsanaya darteed waa uu soo cararay, kadibna gurigiisa ayuu soo galay isaga oo naxsan. Xaaskiisa ayuuna u sheegay waxa uu la kulmay. Xaaskiisa ayaa tidhi, shaydaanka iska naar, aan seexanno, bannaankana ha u bixin, waxaa dhici karta inay qaruumo kale yihiin. Marka Sanad markuu subaxii soo kacay waxa uu bilaabay inuu beerta eego, bal uu soo eego eygii meesha lagu cunayay, laakiin eyga dhiiggiisa ayaa meesha yaalla, hilibkiisii meesha ma yaalin. Sa darteed Sanad wuu soo tegey, saaxiibadii ayuu arrinka uga warramay, uga sheekeeyey waxa uu la kulmay. Laakiin saaxiibadii waxay ku dhaheen, waxaa dhici karta xilli dambe ayay ahayd, waxaad adigu ismoodsiinaysay ayay ahaayeen. Qaar kaleoo ka mid ah dadka tuuladan waxay ku dhaheen, waxaa dhici karta jiman iyo waxyaalahaas inay ahaayeen. Dadka qaarna waxay ku dhaheen, waxaa dhici karta inay yihiin xayawaanada waaweyn ee beriga ku nool, adiguna aad u malaysay wax kale. Sanad marka dadka hadalkoodii wuu kala qaadan waayey. Saasay tahay isagu wuxuu go'aansaday wixii wakhtigaa ka bilowda inuu beerta maalin hagaajisto, sidoo kale wax kastoo habeenkii dhaca inuusan gurigiisa ka soo bixin, xataa hadduu codod beerta ka maqlo. Qisadii Sanad halka ayay ku dhammaatay. Sumaya waxay tidhi, markii aan jiray da'da 17 sano, aniga tuulo ayaan ku noolaa, waa tuuladii awowgay. Aniga iyo walaalkayga iga yar ayaa habeen habeenada ka mid ah wada soconnay. Walaalkayga iga yar ayaa igu yidhi, walaashaydiyey, waxaan u malaynayaa gadaasheenna inay wax socdaan. Waxaan ku idhi, gadaasheenna maxaa socda? Wuxuu yidhi, aniga shaqsi ayaan arkaa inuu gadaasheenna socdo. Aniga gadaal ayaan eegay, midig iyo bidix ayaan eegay, laakiin cid socota ma jirto. Markaan xoobaha yar soconnay, dhanka buurta ayaan kasoo daadegaynay. Markaa waxaana wadnay xoolo, yacni ari ayaan soo daadejinaynay. Isla markiiba waxaan aragnay shaqsi na soo eegaya, marna iska kaaya qarinaya. Shaqsigaa hal mar ayaan si fiican u eegnay. Waxaan aragnay inuu shaqsi aad u dheer yahay, dabiicina uunan ahayn, madax laba geesood lehna uu leeyahay, indha cascasna uu leeyahay. Shaqsi gebi ahaantiisaba Naxdin leh ayuu ahaa. Marka anigii walaalkayba annagoo qaylinayna ayaan arigaan xataa la soconnay waan ka soo cararnay. Tuulada ayaan soo galnay, waalidkan ayaan u sheegnay arrinkii. Waalidkan iyo qaar badanoo dadka tuulada ka mid ah tooshash ayay qaateen, ariga ayay meesha ka soo kaxeeyeen, laakiin halkaas ayagu cidna kulama aysan kulmin. Arigii ayaan soo wada kaxaynay si wada jir ah, xeradoodii ayaan ku xaraynay. Aabbahay iyo dadka tuulada waxay dhaheen carruurtu waxay arkeen waa jinkii geesaha lahaa. Jinkaas buurata ayaa lagu sheegaa, laakiin dadka qaar ayaa waxay u haystaan yani wax khayaali ah. Aniga walaalka haddii aan arki lahayn, khayaali ayaa sheekooyinka u haysan lahayn, laakiin midaan indhahayga ku arkay ayay taasi noqotay. Wixii waqtigaa ka dambeysay Sumaya waxay tidhi, aniga waan soo tegey, dalka Imaaraadka ayaan imi. Saasay tahay dalka Yeman waxaa ku noolaa qoyskayga. Saasay tahay wax walboo dhaca aniga warbixintooda waa layla soo wadaagayay. Waxaa jirtay gabdho aan habar wadaagnahay magaalada ku noolaa, mid ka mid ah magaalooyinka Yeman ku taala. Marka gabdhaha waxaa jirtay gabar saaxiibtood ah oo guursanaysay. Gabadha guurka waxay ku dhiganaysay tuulo, xalfadeeda guurkana tuulo ayay ka dhacaysay. Marka waxay go'aansadeen inay ka qayb galaan xalfadda guurka ee saaxiibtooda. Gabdhihii way soo tageen, safar dheer kadib tuuladii ayay yimaadeen, saaxiibtood ayay u yimaadeen, isla markaasna xalfaddii bay ka qayb galeen. Wixii la damaashaado, la ciyaaro, siduu wakhtigu u socdayba wayba is ilaaweynba in ay ku noqdaan magaalada. Waxbay isku haysteenba inay yihiin dadka tuulada, yacni tuulada inay joogayaan camalba iska soo qaadeen. Xalfaddiisay u socotay marka ay dhammaatay, halkay iska joogi lahaayeen, iska nasan lahaayeen, markay fudulku wadato waa tan oo kale xilli habeena ayadoo tahay saqbarkii dhexa ah ayay waxay dhaheen waa inaan tuulada iska soo marmarnaayo, dee jawiga iyo layrta tuulada way macaan tahaye aan soo dhugdhuganno. Toosh ayay qaateen, waxay bilaabeen tuulada dhexdeeda inay ku dhex maraan ayagoo tooshka iskala socda. Mid ka mid ah gabdhaha oo tooshka haysay ayaa waxay istiri saaxiibadaada kale ka cabsii oo ka naxsii. Se darteed waxay bilowday tooshka inay demiso. Tooshka markay demisay, gabdhihii kale ayaa qaylqayliyey. Markaa layrkii tooshka ayay daartay, haddana mar kale ayay demisay. Laakiin markaa kale ay demisay waa marka ay wax walba isbedeleen. Layrkii markay sidaa u demisayba waxay arkeen shaqsi aad u dheer oo madow oo socda. Shaqsigaas mugdigiisa uunbay arkaan, laakiin qaabkiisa ma garanayaan. Sidoo kale shaqsigaas madaxiisa waxaad u malaysaa in dab uu ka imaanayo, laba geesood ayuuna madaxa ku leeyahay. Isla markiiba waxay bilaabeen inay qayliyaan qaylo daran, ayagoo saaxiibtoodii tooshka hayse ku leh, tooshka layrkiisa waa inaad shidaa, shid tooshka layrkiisa, ma waxaad rabtaa halaka inaad nagu galaafatid? Ayaduna way gariiraysaa, heer waxay kari weyday inay tooshka shido. Markii dambe tooshka markay shiday waxba way waayeen. Way yaabeen gabdhihii oo waxay isdhaheen, dee aawe waxaad arkayseen oo cabsida badnaa, markii tooshka la shiday xagee ayuu aaday? Saaxiibtood ayay waxay ku dhaheen, saaxiibay, tooshka baldami. Tooshka markii damisay haddanana shayga cabsida lahaa ayaa usoo muuqday, shaqsigii geesaha lahaa. War tooshka naga shid bay ku dhaheen. Tooshka ayay shiday, laakiin cidna ma joogto. Ayagoo cabsanaya oo gariiraya ayay waxay ku soo noqdeen halkii xalfaddu ka dhacaysay, yacni saaxiibtood gurigoodii. Markii subaxii la gaarayna way iskaga soo tageen tuulada, waxay yimaadeen magaalada ay markii hore ka yimaadeen. Haddaba saaxiibayaal, halkaa waxaa ku dhammaatay qisadii koowaad ay Sumaya ka warramaysay. Hadda waxay noo bilaabanaysaa qisadii labaad. Waan ogahay qisooyinka dhaadheer ayaad jeceshihiin. Tan waa qiso isku xiriirsan oo dheer. Kuwii hore qisooyin yaryar oo gaagaaban oo ay Sumaya kaga sheekaysay ayay ahaayeen ayadoo joogta dalka Imaaraadka, laakiin tan kale waa qiso dheer oo isku xiriirsan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1999-kii. Waxay ka dhacday dalka Kuwait. Dalka Kuwait waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaas oo la dhaho Usaame. Usaame waalidkii ayuu la noolaa, hooyadiisii, aabihii, wuxuuna ahaa wiilka keliya ay carruur ka dhaleen. Aabbihii aad bay da'diisu u weyneed, 60 sano jir ayuu ahaa. Isagoo da' weyn ah ayuu wiilkan Usaame uu dhalay. Se darteed Usaame aabbihiis xaalado xanuun ayuu la tacaalayay. Usaamena mar walba wuxuu ka warhayay aabbihiis. Wakhtigu siduu u socdayba, 2004-tii taariikhdu markay ahayd, Usaame aabbihii waa uu dhintay. Laakiin saasay tahay aabbihii wuxuu kaga dhintay hanti aad u fara badan. Usaamena lacag aad u fara badan ayay isagaiyo hooyadiisba ay ka dhaxleen aabbihiis. Saasay tahay waxay go'aansadeen inay ka guuraan guriga qadiimiga ahaa ay markii hore degnaayeen. Usaame iyo hooyadii waxay go'aansadeen guri weyn oo ka mid ah guryaha magaalada dhexdeeda ku yaala oo wakhtiga casriga ahaa inay iibsadaan. Saa darteed way soo tageen, guri ayay raadiyeen. Siday u raadinayeen, guri weyn oo fiilaha ayay heleen, guriga ayay iibsadeen. Gurigaas fiilada ah wuxuu ahaa dabaq, dabaqaasoo ka kooban Saddex biyaano, qayb kastana qolal aad u fara badan ayaa ku yaalay. Marka Usaame iyo hooyadiis waxay degnaayeen qaybta ugu hooseysa, halka ayay joogeen, halka ayay u soo guureen. Usaame hooyadii waxaa jirtay dumar badan oo u yimaada ay saaxiiba yihiin. Usaame wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah saaxiibadii ayaa ii yimi, anigii saaxiibaday qolka fadhiga ayaan TV ku daawanaynay, hooyadayna saaxiibadeed ayaa la joogay. Laakiin markii qolka fadhiga laga baxo, dhanka bannaanka qolka hooyadii baa ku yaala, qolkaasna waa qolkay saaxiibadeed la joogaan. Anigana waxaan ka xishoonayay intaan saaxiibaday saaro hooyaday oo saaxiibadeed la joogaan inaan hormarno, arrinkaas ayaan ka dhacayay. Sidaas darteed waxaan bilaabay saaxiibada inaan iska dhaho, saaxiibayaal, iska daawada TV-ga. TV-ga ayay daawanayeen. Sida TV-ga u daawanayeen, aniga waxaan islahaa saacaddu markay noqoto 8da fiidnimo ilaa 9ka fiidnimo, yacni hooyada saaxiibadeed way ka tegayaan, laakiin kama tegin, wakhtigaas oo dhan way la joogeen. Aniga yaabbaa iga soo haray ilaa ay saacaddu gaartay 1dii habeennimo. Markay 1dii habeennimo gaartay ayaan isiri, wax ayaa khaldane, hooyadaa saaxiibadeed ilaa hadda maxay la qaylqaylinayaan? Waan soo baxay si aan u isaga eego inuu qolka u riixan yahay in kale, aan saaxiibadayna u saaro. Laakiin waxaan arkayba inaysan cidnaba jooginba, hooyadayna qolka uu usoo riixan yahay. Markaa waxaan bilaabay qolka hooyada inaan riixo, aan gudaha u galo. Waxaan arkay hooyaday oo sariirta saaran oo huruda. Waxaan ku idhi, hooyo, maad hurday? Hooyadayna waa dadka hurdada fudud. Markay codkayga sidaa u maqashayba way soo kacday, waxay ku tiri, wiilkaygu Usaame, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, hooyo, adigii saaxiibadaa ilaa 1da ayay isla soo gaarteene, war maad waalan tahay bay ku tiri. Saaxiibaday mar hore ayay ka tageen, 8dii fiidnimo ayay guryahoodii aadeen, anigana xilli hore ayaaba seexdayba. Waxaan ku idhi, hooyo, codadka aan maanta dhan maqlayay yay ahaayeen? Codad ayaan ka maqlayay xagga qolkaaga, waxaan islahaa hooyada iyo saaxiibada oo sheekaysanaya weeye. Hooyadii waxay igu tiri, aniga ma garanayo waxaad sheegaysid, weliba waxaa laga yaabaa waxaad ismoodiisay in ay yihiin. Aniga oo yaaban ayaan hooyadii qolkeeda ka soo baxay, saaxiibaday ayaa guryahooda u diray. Waxaan islahaa codadkan aad maqlaysay ma dhagahaaga ayay ahaayeen? Haddaad adiga keligaa maa maqlayay mise saaxiibadaa way maqlayeen? Saasay tahay aniga saaxiibaday ma weydiin. Markaa waqtigu siduu u socdayba subaxi ayaa laiska gaaray, howlahayga ayaan iska qabsaday. Habeenkii markay noqotay codad ayaan guriga ka dhex maqlayay, cododka ma garanayo cid ay yihiin. Subaxii markii lasoo kacay hooyo ayaan ku yidhi, hooyo, codod ayaan guriga ka dhex maqlay, cododkaa ma maqashay? Hooyada ayaa tiri, cododkay waxaa sheegaysid aniga ma maqlin. Waayay baan ku idhi, hooyo, gurigan amay qaruumo kala degan yihiin, amay jinniya degan yihiin? Hooyaday laakiin kelmad la yaab leh ayay igu jawaabtay, kelmaddaasoo ah, jinkaba anigu waan garanayaa. Waxaan is idhi malaha way kugu kaftamaysaa, arrinka aniga waxba kama soo qaadin. Markaa waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah, anigoo guriga soo gelaya qolkayga u socda ayaan waxaan arkay gabar gashan dharka Hindida oo fadhida inta u dhaxaysa qolka hooyaday iyo qolkayga. Waan yaabay, aad bay ii yara cabsi gelisay, indha cascas ayayna igu soo eegaysay. Marka ayaan waxaan is idhi waxaa dhici karta gabadhan inay tahay shaqaalaha guriga. Waxba kama soo qaadin, qolkayga ayaan iska galay. Maalimuhu siduu iska socdeenba waxaan arkay hooyaday inaysan ahayn qof aan salaada tukanayn. Waxaan ku idhi, hooyo, maxaad salaada u tukan weyday? Salaada soo ma ogid inay waajib kugu tahay? Waa inaad salaada tukataa. Hooyaday laakiin hadalkayga waxba kama soo qaadin. Saasay tahay anigoo isleh dee hooyadaa ku wacyigeli arrinkaas, waxaan ku idhi, hooyo, salaadda inaad tukatid waa laasim, sababtoo ah qabrigaagu waa uu dhow yahay. Adiga soo ma ogid da'daadu waa 70 sano jir, cimrigaaga ayaa gabaabsi ah. Marka waxaa loo baahan yahay waxaad alle hortiis aad la tagtid ee salaada hooyo joogtay. Waayo ayaan ku idhi, aniga awood uma lihi inaan ku qayliyo, waa hooyaday, laakiin waxaan go'aansaday inaan u sheego hadallada qabow ee naxariista leh si bal qalbigeedu ugu dabco. Hooyaday mar kaste arrinka ayaan ku waaninayay, waayahay waayahay bay igu dhahaysay, laakiin arrinkaas way kasii dhaqaaqaysay. Saasay tahay aniga waxaan dareemay gurigan ashyaal qariiba inay ka jiraan, waxyaalo la yaab leh inay guriga ka dhacayaan, laakiin ma fahansanayn waxaasi waxay yihiin. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday anigoo qolkayga jiifa ayaan waxaan maqlay codad ka imaanaya qaybta saddexaad ee dabaqa. Waxaan go'aansaday inaan soo ogaado codadkaasi waxay yihiin. Hurdadii ayaan ka kacay, kadibna waxaan bilaabay inaan aado dabaqa saddexaad, isla markaasna jaraanjarta ayaan raacay. Sida aan jaraanjarta u raacayay dabaqa saddexaad ayaan tegay. Dabaqa saddexaad waxa uu ka kooban yahay lix qol.
Anoo qolalkii dabaqa saddexaad markaan sidaa u tegayba, waxaan arkay lixda qol oo ilbaabadu u furan yihiin. Haddaba yaa ilbaabada u furay? Aniga waxaan ku ogaa ilbaabadaasi inay xirnaayeen oo qafilnaayeen. Isla markiiba qolkaa qolal ka mid ah waxaan arkay sariirtiisa gabar saaran oo huruda. Qolka ayaan galay, gabadhi ayaan si fiican u eegay, mise way ku jirtaa qolka. Kadib waxaan bilaabay leyrka inaan ku shido. Markaan leyrka ku shiday waanba waayey. Aniga naxdin waxaan dareemay inay meeshan wax weyn ka khaldan yihiin. Anoo cabsanaya, wakhtigu xilli dambe ayuu ahaa, waxaan bilaabay inaan qaybta saddexaad iskaga soo dego. Sidaan u ordayeyna qolkayga ayaan imi. Waxaan bilaabay inaan jiifsado, laakiin qolkayga waxaa jiray qol labaad oo ku xigay. Qolkaa labaad oo ku xigay dharka iyo waxyaalahaas ayaan dhigan jiray. Se darteed qolkaa codad ayaan ka maqlay, laakiin aniga qolkaa habeenkaa ma gelin. Subaxii markii la gaaray ayaan waxaan bilaabay qolkii labaad inaan galo. Waxaan arkay dharkaygii iyo wax walboo caadiya. Markaan dharka ayaan ka bedeshay, isla markaasuna soo baxay. Howlahaygii maalinlaha ahaa ayaan iska watay oo aan samaynayay, laakiin habeen walba gurigaas waxaan ka maqlayay codadkaas soo noqnoqonaya. Hooyadii ayaan waxaan ku idhi, "Hooyo, waxaan rabnaa guriga inaan ka guurno." Hooyadii baa tiri, "Sidee gurigan uga guurnaa? Dhowaan ayaama gurigan iibsanay." Ee wiilow, gurigan ka guuri mayno. Aniga gurigan gebi ahaanba waan jeclaaday. Waxaan ku idhi, "Hooyo, jeclow, laakiin gurigan aniga waxyaalo qariiba ayaan ku arkayaa. Sida darteed hooyo, anigu gurigan waan ka guuri karnaa, waana kiraysan karnaa, lacag badan ayaa naga soo geli kartaa, guri kale ayaan degaynaa." "Aa," bay tiri, "annagoo filadan degan yacni guri kale u guuri mayno. Aabbaha soo ma ogid, hanti fara badan ayuu kaaga dhintay. Maxaad la welwelsan tahay? Gurigan ayaan iska degnaanaynaa weyn oo iska joogaynaa, iskaga damaashaadaynaa. Maxaan u kiraynaynaa? Ma mushaar baan u baahannahay? Guryihii kale ee aabbaha ayaa kiraysan, kuwaas ayaa bil naga soo galaaye, bilka kale aan u baahannahay waa maxay?" "Waayahay, waayahay," baan ku iri hooyo. Aniga markaa hooyaday si kastaan cadaadis u saaro, ayaduu iga diiday inaan gurigaa gado. Se darteed aniga hooyaday ma khasbi karo, waan iska ogolaaday inaan guriga iska joogo. Codod ayaa ka imaanaya dabaqa sare habeen kaste. Haddana dabaqa hoose qol ku yaalla ayay codadkaasi ka bilowdeen. Xaaladuhu ma wanaagsanayn, laakiin saasay tahay habeen habeenada ka mid ah waan soo daahay. Kadibna furaha guriga ayaan haystay, guriga ayaan iska soo furay, gudaha ayaan soo galay. Laakiin waxaan arkay, saaxiibayaal, ma malaysan kartaan, waxaan arkay shaqsi madow oo saddex geesood leh oo aniga isoo eegaya. Waa naxay gebigaygaba. Waxaan bilaabay inaan caawdubilaysto, isla markaasna shaqsiga horteyda taagnaa waan waayey. Qolkayga ayaan galay anigoo dhididaya, waan iska seexday. Duhurkii markii la gaaray ayaan soo kacay oo soo toosay. Waxaan arkay wakhtigaas ilaa xilligaa yacni inaysan hooyadii ay soo toosin. Waxaan isiri, "Hooyo maxaa ku dhacay? Waa inaad soo kicisaa." Qolka hooyo ayaan tegay. "Hooyo, ka kac, ka kac," ayaan ku idhi. Laakiin waxaan arkay hooyo inaysan kacaynba, hadalkan ku hadlayana inaysan maqlayn, inaysan wax jawaab celina samaynayn. Waxaan is idhi, malaha saacaddeedii maa timi. Anigoo arrinkaa ka naxsan, isla markaba ambalaasti ayaan la hadlay. Ambalaasti ayaa timi, hooyadii ayaa lagu qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey. Mid ka mid ah waxaa la geeyey qolalka baaritaanada lagu sameeyo. Baaritaan ayaa hooyadii lagu sameeyey. Kadibna dhakhaatiirta ayaa waxay dhaheen, "Wiilow, hooyada stroke ayaa ku dhuftay. Markay koomadaas ka baxdo waxaa dhici karta inay caqligeeda weydo. Wakhtigay koomadaas ka baxaysana annagu kuma sheegi karno." Aniga aad ayaan u welwelay. Anigoo welwelsan ayaan hooyadii hosbitaalka la joogay. Dhowr ayaamood markaan la joogay, waxaan go'aansaday bal inaan gurigii aan tago, xaaladiisa aan ka war doono. Markii aan dib usoo noqday, aanan guriga imi, arrin la yaab leh ayaa dhacday. Arrinkaasoo ah, shaqaalaha guriga ayaa ii timi. Waxay i tiri, "Arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago." Waxaan ku idhi, "Waayahay, arrinkaad rabtid ila wadaag." Waxay ku tiri, "Niyahow, gurigan mar walbe waxyaala la yaab leh ayaan ku arkaa. Aniga waan seexan waaye, codad ayaan ka maqlaa, mararka qaarkood nin geeso dhaadheer leh ayaan arkayaa." Markii arrimahaasoo dhan iga sheekaysay, aniga waxaan go'aansaday inaan arrinkan aan imaamka masjidka la soo wadaago. Kadib waan soo tegey, imaamka masjidka ayaan u imi. Waxaan ku idhi, "Imaamow, aniga qof macruuf oo la garanaya ma ihi, laakiin waxaan rabaa xaaladda i haysata inaan kaaga warramo. Xaaladdaasi guriga aan degnahay ayay ka jirtaa." "Waa maxay xaaladdaasi?" buu yidhi. Waxaan uga warramay wax alaale wixii gurigaas ka dhacayay. Wuxuu igu yidhi, "Dhib male, aniga raaqimi ay jinkay waxyaalaha aqoon uma lihi, laakiin raaqi sharci ah ayaan kuu soo dirayaa, arrinkaasna aqoon u leh, isaga ayaan rajaynayaa inuu kaa xalin doono." "Haye," baan ku idhi. Marka raaqiga ayuu ii soo diray. Maalintii labaad raaqigii markuu u yimi guriga, qur-aan ayuu ku akhriyey, laakiin waxba isma bedelin. Haddana Raaqigu iska tegey. Maalinta saddexaad ayuu soo laabtay, guriga qur-aan ayuu ku akhriyey gurigii, laakiin wakhtiga uu qur-aan ku akhrinayay habeen ayay ahayd, codad fara badan ayaa ka imaanayay. Kadibna raaqigii waxaan arkay wejigiisa inuu isbedelay, waxaan arkay wejigiisa yare muruga ka muuqato. Marka ayaan ku idhi, "Raaqi, maxaa kugu dhacay? Ma waxa awooddaada ka baxsan ayaad la kulantay?" Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, arrinka aan kuu sheegi rabo adiga naxdin ayay kugu tahay, laakiin si kastay ahaataba waa inaad samaysaa, badbaadadaada ku jirta." Waxaan ku idhi, "Raaqi, maxaad ula jeedaa? Arrinkaas waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Gurigan muddo dheer jiman ayaa degnaa, jimankaa deganna guriga way ku awoodeysteen, way adag tahay in laga saaro. Marka adiga waxaan kugula talin lahaa, si waxyaalahan cabsida ah iyo dhibaatadan kaaga harto, inaad gurigan gebi ahaanba aad iskaga gurtid." Markaa waan yaaba, waxaan ku idhi, "Raaqi, see macquul ku tahay? Fiiladan dhowaan ayaa iibiyey, lacag qaali ayaan ka bixiyey. Marka lacagtan ka bixiyey maan khasaarayaa? Taasi macquul maahan." Raaqigiiba igu yidhi, "Idhegayso wiilyahow, haddii aad gurigan sii degnaatid, ogow dhibaato fara badan ayaa kaaga imaanaysa. Hadda gurigan iskaga tag, guri kale waa inaad tagtaa." Aniga waxaan idhi, "Raaqi, macquul maahan. Hadday saas tahay wuxuun kale ayaan samaynaya." Waayahay, waayahay, kolbe aniga wixii tale ah iyo wixii tusaale ah waan kula wadaagay, adiga ayay ku jirtaa go'aankaad qaadanaysid. Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga waxaan fakeray guriga inaan iibiyo. Markii aan habeenkii gurigii aabbahay oo qadiimiga ayaan tegay, waan soo seexday. Markii aan sidaa u seexdayba, riyo ayaan waxaa ku arkay jinkii geesaha lahaa. Wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, riyadaas ayuu igu yimi, wuxuu igu yidhi, "Guriga haddii aad isku daydid inaad iibisid, ogow gurigii cidda aad ka iibisay adigaba waa ina dilayaa, gurigana lama arki doono, waan burburin doonaa. Xataa haddaan burburin, yacni adiga iyo cidda aad guriga ka iibisid ayaan dili doonaa. Sidoo kale wiilyo, waxaan kaaga degayaa gurigan ma burburin kartid, sababtoo qaar ka mid ah caruuraheenni ayaa ku nool. Caruuraheennana haddii aad wax gaarsiisid, yacni annagoo aad waxna gaarsiisay ayay u dhigantaa. Markaasna adigii qoyskaaga iyo faracaagaba waan baabi'inaynaa. Degniin ayaad qabtaa." Markuu hadalkaa igu yidhi, aniga riyadii ayaan ka soo booday anigoo naxsan. Waxaan ku jawaabo ayaan garan waayey. Hadda hooyaday kooma ayay ku jirtaa. Gurigii fiilada ahaa aan sannado ka hor iibiyeyna, dee jiniyaha ayaa igala wareegay, weliba si xoog ah. Si aan uga saarana ma garanayo. Laakiin arrinkan yaa ka dambeeyey? See macquul ku noqotay guriga inay jiniyahan soo degaan? Sideena awood u yeesheen gurigan uga xoogsadeen? Waxaan ogaaday arrinkaasoo dhan inay ka dambayso hooyaday, waayo hooyaday ayada jimanka ayay la shaqaysan jirtay. Maalinta igu laheyd jinka aqoon ayaa u leeyahay, si tartiiba ayay igu sarbeebaysay. Sababtaa hooyaday salaada u tukan weydayna, waxaan ogaaday shayaadiinta in ay la shaqaysato. Ayada iyo shayaadiintaasna ay isqabteen oo khilaaf dhex maray. Khilaafkaa dhex maray awgiisna hooyaday koomada ay ku jirto dartood ay ugu jirto. Sidoo kalena khilaafkaas wuxuu sababay in jinka guriga degan awood uu guriga nagaga saaro, uuna go'aansado inuu guriga ka bixi waayo, uuna noqdo dee mulkiilaha guriga iyo cidda iskale, cidnana ay ka saari karin, sidoo kale aanan la iibin karin guriga. Aniga hadda waxaan sameeyo ma garanayo. Ma guriga ayaa waxaan bilaabaa si xooga ku qaataayo, dee si kastoo aan jimanka kaga saari karo maan kaga saaraa, mise guriga ayaan iskaga tagaa, mise guriga waan burburiyaa? Haddaan labadaas sameeyana dhibaato ayaa iga soo gaaraysa. Aniga gebigaygaba waan cabsanayaa. Hooyadayna dhakhaatiirtu waxay dhaheen maalimo oo keliya ayaa u harsan, maalimaha uun tirso, maalimo kadib waxaa dhici karta in ay dhimato. Ayada xiriirka kala dhexeeya jinkaas ayaa waxaasoo dhan sababay. Laakiin saasay tahay, si kastoo xiriir kala dhexeeyo, aniga mar walba hooyaday ma cidleen, garabkeeda ayaan taagnaa. Saaxiibayaal, guriga jimanka ayaa haysta. Go'aan aan ku dhaqaaqo waan garan waayey. Ilaa hadda wax go'aan aan ku dhaqaaqay ma jirto. Ilaa wakhtigan qisadan lasoo warinayo, guriga jimanka uun ayaa degan. Idinka ahaan saaxiibayaal, saaxiibka qisadan hadduu dhihi lahaa ila taliya, maxaad kula talin laheedeen? Waxaad kula talin laheedeen guriga burburi, mise waxaad kula talin lahaydeen guriga iibi? Maxaa tala ahaan siin lahaydeen? Bal taladiina ku soo qora commentiga hoose. Saaxiibayaal, haddaba halkan ayay ku dhammaatay qisadii dheereed ee cabsida badneed. Waxaan rajaynayaa labadan qiso aan la soo wadaagay inay ina xiiso geliyeen. Wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tale ah, wixii afkaar kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro, waayo laygta muuqaalka waxay ka caawinaysaa in uu meel fog gaaro.
Dad badanna ay qisadan daawadaan, dadkaa badanna ay janaalka kusoo xirmaan. Taasina annaga ayay dhiirigelin noo noqonaysaa, shidaalka aan ku shaqaynayna ayay noo noqonaysaa. Qisooyin fara badan oo cabsi badan ayaan markaas soo dhigaynaa. Ee saaxiibayaal, isku daya qisadan 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.